الله والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Haddaba inta saacadda qiyaamo beenise ma dhacaysa leh waxa ku darsanin. Falaa yasudannaka, Muuse yuusan kaa jeedin, canhaa saacadda inaad camal fasho u shaqaysato, man qof aan laa yu'minu rumayn bihaa saacadda oo watabaca raacay hawaahu naftiisa fatardaa dabadeed halaagsamay oo naarina sugayso adduunkiina ciqaab loogu talagalay, kaa yuusan ku khaldin wey. Falaa yasudannaka yuusan ku jeedinin canhaa cani isaaca saacadda qiyaamo xaggeeda man ruux yuusan kaa jeedinin aan laa yu'minu rumayn bihaa saacadda oo watabaca raacay hawaahu naf iyo shaydaan waxay u sheegeen iska raacay rabbi diiday iyo rusul iyo diin oo dabadeed fatarda halaagsamay. Ama fatarda haddaad kaa warkiisa maqasho adna waa halaagsamaysaa. Intaa markii la siiyey ayaa tababar loo bilaabay. Waxaa lagu tababarayaa ul buu markaa wataa ariga uu ku raaci jiray. Mucjizadii koowaad ee Nebiyullaahi Muuse uu dadkii loo diray Fircoon iyo uu la qaabilay isku qancinayay nebi xaqa inuu yahay, ushuu ariga ku raaci jiray baa looga dhigay. Ushii baa dhulka markuu dhigaa halaq noqonaysa, noola ordaayo booday, wax cunayo wax liqay. Kolkuu laacoo gacanta ku qabtaana waxay noqonaysaa ushii caadiga ahay. Waa mucjizo yaab leh, geed qori ahoo angegan inuu marna wax nool noqdo tumanayo guuxaya oo ordaya, marna uu ul noqdo daqiiqadiiba. Waa in la dhigo, halaq buu noqday, waa la qaaday, waa dhammaatay halaqnimadii. Mucjizada labaad gacantiisa oo wax walba ka nuur badan, oo intuu gacantiisa midiga garabkiisa bidxa saa u geliyo markuu soo bixiyo nal bay noqonaysa. Sidee loo daminayaa? Meeshii baa lagu celinaya, iska baktinaysa. Labadan mucjizo ayaa tababarkii koowaad lagu siiyey qaala tacaala. Markaasaa rabbi yidhi si ay u kala baxdo arrinta, kolkuu ushaan watay ul caadi ahay, markaan dambe nabinimada timidna ushii caadi ma aha. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana wamaa maxayba tilka taasu tahay wey biyamiinika gacantaada midiga waxa ku sugan waa maxay yaa Muusa? Muuse, waxa gacantaada midiga ku sugan Muuse waa maxay? Siduu u yaqiiniye masaalixdii ku qabuu akriyey. Qaala Muuse wuxuu yidhi hiya waxa gacantayda midiga ku sugan casaaya waa ushaydii. Maxaad masaalix ku qabtaa usha? Atawaka'u waa cuskadaa calayhaa korkeeda, haddaan kacayo haddaan soconayo iyadaan cuskadaa, waa maslaxo. Maslaxada labaad waa ahushu waa daadiyaa bihaa usha calaa khanami arigan aan leeyahay korkiisaan caleentii abqada ugu daadiyaayo, geedkaan ku dhufta usha caleentaa soo doodata arigaa gurta ama waa ku tuuraa. Kolkaan ku tuuray ku dhacdana wixii abqiya caleen ku yaalay geedka yaa soo daadanaya, arigaa cuna. Maslaxa labaad wey. Waliya haddaan Muuse ahay waxaan leeyahay fiihaa usha gudaheeda ma'aaribu dana kale, ma'aaribu dana ukhraa kale, ka xamli zaadi biyaha iyo waxaan ku qaadaa raashinko sidaan intaan u suro yaan garabka geliyaa. Maslaxo kale wey. Mid afraad, wixii isoo weerarna way isaga dhiciyaa, wixii isoo weerarana way isaga dhiciyaa. Kolkaa difaac iyo alaab ku qaad iyo cuskiino iyo ari ku daajin intaba waa ku leeyahay. Masaalixdii usha ku qabuu sheegay marka. Wamaa maxay bay tilka taasu tahay biyamiinika midigtaada ku sugan yaa Muusa? Muuse qaala Muuse wuxuu yidhi hiya tan midigtayda ku sugan casaaya ushaydii wey, atawaka'u waa cuskadaa haddaan soconayo ama kacayo calayhaa usha korkeeda, wa ahushu waa lulula bihaa usha calaa khanami arigaan caleentii abqada ugu soo daadiyaa. Weliya waxaan leeyahay fiihaa usha gudaheeda ma'aaribu dane ukhraa kale ka difaaci wa xamlizaad.
Waraabaha iyo halaqana way isaga celiyaan, raashinkana waa ku asurtaaw. Intaa waa intaad ogeyda, in ka daran baa lagaa tusayaa. Qaala eebba wuxuu yidhi alqihaa, dhulka dhig. Intaa markuu lahaa gacantuu ku haya uu ka warbixinayey, markaasaa la yidhi dhulkaysa dhig yaa Muusa, Muuse bal usha dhulka dhig. Fa alqaahaa, Muuse ushii dhulkuu dhigay. Fa idaa dhulka hadduu dhigay, hiya ushii xayatun mas weeye tascaa ordaysa. Yaa buu arkay Muuse ushii uu watay wuxuusan ku ogeyn, intuu ka ogaa waa intuu sheegay, halaqnimadan kuma uusan ogeyn. Qaala eebba wuxuu yidhi waa tababar, hadhow waa la rabaa dhulka intuu dhigo inuusan cabsi iyo waxa midna kolka iyagoo cidlo ay joogaan baa Muuse usha laysbaraya, tababar wey. Qaala wuxuu yidhi eebbe alqi dhulka dhig haa ushii yaa Muusa Muusow. Fa alqaahaa, Muuse ushii buu dhulka dhigay. Fa idaa hadduu dhigay, hiya ushii xayatun mas weeye, waa ismu jinsi xayada. Kolka waxaan boga ku socdoo dhan oo innaga magacyaalka badan noo leh ayaa xayo laysku yiraa, kolkaasuu magacyaal sii kala yeelanaya. Nooca marka usha ay u ekaatay waa mid ay Soomaalida subxaanyo tira, dhuudhuuban, guryaha iyo meelaha ku jirta. Jaan baa af carbeedka lagu yiraa, waa wax socod badan oo orod badan, dhibaatana male, wax weyn ma hadlayso. Aqaladiiyo waxa halaq iyo waxay ka tabaron tahay duubataa, waa dhuubanta orod badanta. Noocaasay ushu ekaatay oy u socod badisay, xayatun halaq tascaa soconaysa. Qaala markaasaa eebba yidhi ushii hadday bedelantay, Muuse nafluhaa banaanku ku dhacay, arrintaana ma uusan ogeyn, lafihiisii buu u cabsooday. Kolkuu ka durkay oo yidhi usha amay ku hadlaysa, yuu qaala eebba yidhi khudhaa Muuse usha qaad, walaa takhaf ha cabsan. See u qaadayaa ulmaha wixii waa halaq, ballanqaad baa la siiyey. Sanuciiduhaa, annaga eebbe awalna ulnimo ka wadnay ee halaq ka dhignay, yaa haddaana halaqnimo ka celinayna, ulnimo u celinayna. Sanuciiduhaa, ushii waa celinaynaa, siiratahaa xaaladeedii baan u celinaynaa, alulaa horreyse ulnimo aw uu gacanta saarayeyna ulw. Waxaasaa qudraa, axadkaasaa cibaado mudan oo rabbiya. Qaala eebba wuxuu yidhi khudhaa Muuse qaad, walaa takhaf ha cabsan, sanuciiduhaa usha waxaan u celin doonaa siiratahaa dabeecadeedii iyo xaaladeedii alulaa ay horreysay. Taas wuu gartay. Ushii macnahaas cusub baa laga tusay, hadduu dhigana waa halaq, hadduu qaadana waa ul. Mid labaad baa tana, wadmum Muuse waxaad u duntaa yadaka gacantaada midiga ilaa janaaxika garabkaaga bidixe. Haddaad meeshaa geliso takhruj gacantii waa soo bixi baydaa iyadoo nuuraysa, ma baras iyo jira maya, min hayri suu, xumaan ma aha cadiinka, waa mucjiza. Gacantu waa gacannimadeedii, iftiin baase Alla ka muujiyey, iyadiina maxay noqotay? Aayatan mucjizo ukhraa kale. Ushibay laba ku tahay, labuu markaa marayo, bannaan buuna joogaa, labadaanuu tababar ku qaatay. Wadmum dunyadaka gacantaada ilaa janaaxika garabkaaga, takhruj gacantii baa soo bixi baydaa iyadoo nuuraysa, min hayri suu'in cudur la-aanna uu yahay nuurka, aayatan mucjizo ukhraa kale. Labadaa markuu marayo ayaa Rabbi yidhi linuriyaka inaanu ku tusina Muuse min aayaatina, iyadoo aayadyaal badan oo lagu siin doonaa ka mid yihiin alkubraa, wax weyn in lagu tuso ayaa sidaa loo yeelay. Kolka markaad ogaatay in Rabbi subxaanahu casa wajalla uu ku doortay, nabina kaa dhigay, mucjizana kugu taageeray, waxaad yeeshaa idhab tag ilaa Fircawna aad, innahu Fircoon taqaa waa uu xadgudbay. Bashar buu ahaa, addoon buu ahaa, addoonnimadii iyo basharnimadii buu ka gudbay. Mar wuxuu yidhi ana rabbukum alaclaa, marna wuxuu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, waxaad caabudaan oon aniga ahayn ma jira, rabbigiinii ugu sarreeyaan laga sarreyna waa aniga. Kolkaa ninkaa xadda gudbee mayacee garooray ninkaas aad wey yaa tura. Nabiyullaahi Muuse socotuu ahaa, reer buu watay, islaan iyo ari iyo khaadim buu watay, meeshaan iftiin iyo dabdoon buu ahaa. Kolka meeshiyaa laga amba bixiyey, dib uguma soo noqonin qoladii.
Weligii dib uma arkin ali. Nasiib wanaag ciddoodii baa dhoweyd gabarta, adoogeed bay arigeedii iyo waxay wadatay kula noqotay. Nabiyullaahi Muuse marka inay waxaan iman karaan nin Ilaahay hagaajinayuu ahaa. Markii horeba ilaa wa ilaa dab baan idiin keena lacalli buu yidhi, inaan dab idiin keena waa la arkay, inaanan keeninna waa la arkay, inuusan keenin bay noqotay, dibna uma noqonin. Hawshana waa laga weynaaday, islaan iyo neefaf ari ah iyo qurba xooga alaab kuu fuusho, arrintii waa ka weynaatay. Ninkii nabi baa laga dhigay, uun dhan baa loo diray, alcanu lkhalqi baa loo diray oo Fircoona oo ilaahnimo sheegtay. Kolkaa warkii waa weynaaday, Muuse ma soo laabanin. Linuriyaka inaan ku tusino min aayaatina, isagoo calaamaadkanaga ka mid yihiin alkubraa kuwa waaweyn. Idhab tag ilaa Fircawna aad, innahu Fircoon daqaa waa uu kibray wey. Nabiyullaahi Muuse waxaa la waafajiyey arrinta markuu fahmay ninka loo dirayna waa yaqiinay. Kolkuu meeshaan imaanayaba isagu ka soo cararay. Kolka adigii Muuse ninka aqalkiisii aad ku soo karteed ogeyd ee la caabudaya malcuunka ahaa, kaa la dagaalamidiisu wax sahlan ma aha. Dalabaad buu jeediyey. Qaal Nabi Muuse wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow, ishrax lii waxaad ii fidisaa sadrii xabadkayga. Xabad fidintu wax sahlan maaha. Waxa weeye inshiraaxu sadri waa nuur yakdifuhu llahu fii quluubi man shaa min cibaadi, nuur ilaah uu ku ridaayo qofkuu rabo qalbigiisa wey. Nuurkaa marka qofka qalbigiisa lagu rido laba masluxuu qabanayo. Waxalla wixii qalbiga ku jiray jahli iyo dalaal iyo kibir iyo xasad iyo nifaaq iyo shirki, waxaasuu xaaqayo. Markuu xaaqo waxaasna iimaan iyo yaqiin, geesinimo, cilmi, raganimuu ka buuxinayo. Waa kii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loogu abaal sheegtay alam nashrax laka sadrak. Waa ka lagu sheegay faman sharaxa allaahu sadrahu. Qofka markii Rabbi qalbigiisa intuu nuuriyo iimaankaa geliyo, kolkaa qofkaa wax is hortaagi karana male. Kolkaasuu wuxuu Nabi Muuse ka bilaabay ninkaa dagaalkiisa iyo muwaajahada, ninkaa laga hortegayo risaaladan fulinteeda wax badan bay u baahan tahay. Bal horta aniga idhisoo nin iga dhigo, qalbigayga yaqiinka buuxi. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow, ishrax lii ii fidi sadrii aniga xabadkayga. Waa qofkuu Rabbi wanaag la doonaya. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Wayasir li allow ii fudaydi amrii talada aad ii dhiibtay nabinimada iyo dacwada iyo diinta baahinteeda iyo daalinkaa la diriirdiisa allow ii sahal. Waxlul allow fur cuqdatan guntin min lisaani carabkayga. Xuruufta qaar buusan kari jirin, waa carab la'aa. Arrintaana xaggayba ku soo qabatay. Kolkaa si warkayga loo garto oo dadka haddaan la hadlayo hadalkayga aan lagu wareerin, carabkaan lahay ii hagaaji. Yafqahu dadka ha garteen qawlii waxaan u sheegayo. Wajcal lii waxaad ii yeeshaa, ninkaad ii dirtay waa nin qallafsan, wasiiran gargaare min ahli ciddanadana ha noqdo, ha ila dhinte. Hawl adag baad ii dirtay, nin ila dhinta hawsha ila baahiyaan doonayay, ninkaas ahalkayga iga dhig. Isagaa rashaxday. Waa kuma ninkaa doonaysa in lagugu daro? Haaruun. 2 sanuu ka weyna. Haaruun baa 2 sano wey, waa iskooyi isku aabbo wey. Haaruuna iga dhig walaalkay, akhii walaalkay ahaa, ushdud xooji bihi Haaruun asrii dhabarkayga. Markaad isaga gargaar iga dhigaysana isna ila caleemasaaroo nabiga rasuulba ka dhig. Xil ha dareemiyo mas-uuliye, yuusan inu marti oo la jira aan noqonin, isna nabiga rasuul ka dhig. Wa ashriku Haaruun ila wadaaji fii amri taladaad siisee nabinimada, kay nusabixaka aanu ku tasbiixsano kasiiran annagoo laba nin oo badan, oo wanadkuraka aanu ku sheegno oo ku ammaano kasiiran annagoo badan, inaka adiga eebbaa kunta waxaad ahaatay bina annaga basiiran lana arkayow. Dalabaadkaanu jeedsaday dhowr shay wey. Qaala wuxuu Nabi Muuse yidhi, rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow, ishrax fidi lii aniga sadrii kow xabadka ii fidi, laba wayasir lii ii fudaydi amrii taladaad ii dirtay, saddex waxlul ilaahow fur cuqdatan guntin min lisaani carabkayga ka fur, yafqahu dadka ha garteen qawlii hadalkayga, afar wajcal lii ilaahow waxaad ii yeeshaa wasiiran gargaare ila shaqeeya min ahli ciddannada aan ka dhashay iiga samee, weliba Haaruun Iga dhig ninka la yidhaah akhii walaalkaya ushdud xooji bihi Haaruun asrii dhabarkayga waashrikhu Haaruun ila wadaaji fii amri nabinimada iyo rasuulnimada kay nusabixaka ciladii wey inaanu ku tasbiixsanno kasiiran annagoo badan oo wanadkuraka aan ku ammaanoon ku sheeg sheegno kasiiran annagoo fara badan inaka adiga kunta eebba waxaad ahaatay binaa annaga basiiran alla noo jeedow. Jawaabtii eebba waatana dalabaadkii farada badnaayee Muuse hal jawaab baa buuxisay? Qad uutiita su'laka yaa Muusaa, waxa la wixii aad i weydiiso dhan ku siiyey. Kolkaasaa ilaa 7 abaal haddana loo sheegtoo la yidhi weligay baan ku dhaqaalayn jiray, bal inta gallad loo sheegtay arag. Qaala eebba wuxuu yidhi qad waxaa dhaba uutiita in lagu siiyey Muuse su'laka waxaad i warsatay ku wada siiyey yaa Muusaa Muusow. Kolka intaa keliyata maahe, walaqad waxaa dhaba manannaa inaanu galladaysanay haddaan eebba nahay calayka adiga Muuse ah korkaaga maratan kol ukhraa kale. Inta gallad iman doontaa tiri. Marka koobaad id awxaynaa markaanu u waxyoonnay ilaa ummika hooyada, wa awxaynaa ilaa ummi Muusaw maa yuuxaa wixii loo waxyooday oo muxuu ahaa iyadoo meelay geysa garanla an iqdii fiihi canugaad dhashee Muuse a wadaad yahay yuuxaanidaa la odhan jiray waxaad ku ridaa fi taabuuti sanduuq, sanduuq soo qaad gudaha laami ka mari ku dhex rid korka uga quful. Markaa sanduuqa ku ridid meel la geeyaa male, faqdi fiihi sanduuqiyo wiilkaba waxaad ku ridaa filyami bad gudaheed. Waa Niil, toga Niil baa la ag degan yahay, webigaa Niil meeshu waa Masar, isaga rid waxa laabi maayaan. Falyulqihi lyamu Niilna wuxuu ku soo ridayaa Muuse bisaaxili xeebta, aqalka Fircoon ee xeebta ku yaalay meeshuu uga beegnaa webiga ayuu soo dhigay. Yaakhudu waxaa qaadi doona wadaadaa loo sii sheegayaa caduwun col lii aniga Allah i cola Fircoon wey, waa caduwun col lahu Muuse u cola. Taas galladii koobaad bay ahayd. Ta labaad wa alqaytu Muuse waxaan dejiyey calayka korkaaga maxabatan kalgacallo xaggay ka timid minii aniga Allah xaggayga. Aniga markaan ku jeclaadayna uun idaylkiibaa ku jeclaaday. Wax Nabi Muuse indhaha ku dhufta oo aan jeclaan hore looma ark. Mar saddexaad welitusnaca in lagu barbaariyo lagu koriyo calaa cayniya indhahayga hortooda id gooray tamshii socotay ukhtuka walaashaa. Markii sanduuqii la helay, sanduuq baa la helay, ha la furo, alla wiil baa ku jira. Wiilkii markii la hayo Fircoonna uu meeshii taagan yahay, waa oynayaa wiilka qofkii loo dhiibaba waa diidaya. Wiilkii baa markaa melig noqdoo dadkii xukumaya isagoo loo talin laayahay. Hooyadii baa tiri sanduuqa la sheegaya ka cagtag. Gabadhii waa timid waxbay ka egtay kolkuu xasili laayahay. Gabadhii baa hadashay, fataquulu walaashii waxay tidhi hal adullukum Fircoonow ma idin tusiya calaa man ruux korkii yakfuluhu idin xilqaado wiilka waa u talin laadihiin waana qaban laadihiin isna waa idin diidan yahay. Ma idin tusaa qof idiin dhaqaalaysa wey? Haahe kackeen baa la yidhi. Hadduu wiilka aqbalo hooyadii baa la keenay. Markay dhabsiisuu shib yidhi, markay naaska siisayna war waa dhammaaday. Haddii la yidhi meesha waxbaa ku jira sheegna, waxay tidhi qof qiimi badan oo caano macaan oo baariyadaan ahay, caadaan isku aqaan wey, carruuraha adduunka oo dhan baa ay jecel. Farajacnaaka abaalka arag loo galay Muuse, farajacnaaka Muuse ku celinay ilaa ummika hooyadaa baan ku celinay kay taqara inay raaxaysato caynuhaa isheeda oo walaa taxsana ayan welwelin. Waqatalta waa gallad afraad wey. Waqatalta Muuse waxaa dishay nafsan qof, fanajaynaaka waa ku badbaadinay min alghami murugti, wafatannaaka waa ku jirrabnay futuunan jirrabyaal badan. Falabista waxaad ku nagaatay meeshii ariga siniina guyaal 10 fii ahli Madyan, reer Madyan dhexdooda 10 sanaad jirtay. Suma ka gadaal waa waktigii lagugu talagalay. Afartankiisa markuu buuxsamay buu meesha yimid. Suma ka gadaal baad ji'ta timid calaa qadarin jaangooyo eebe yaad meeshaan waadiga ah ku timid yaa Muusa. Kolkaasaa Rabbi wixii oo dhanba wax ka wen yidhi wastanactuka gebigaagaba waxaan ku abuuray linafsii Wax kaleba kuguma talagelin. Kolkaa naclaykadii hore fakhlac naclayka siib inay tahay adduun iyo aakhira waxaa meel iska dhig. Aniga Allah naftayda kuu abuuray rasuul inaan kaa dhigto oo waxyi kugu dejiyo, kaliimullaahi buu noqday. Wastanactuka linafsi, saasaa nabi Muuse loola hadlay. Qaala eebba wuxuu yidhi qad waxaa dhaba uutiita in lagu siiyey su'laka baryadaada yaa Muusa Muusow, walaqad waxaa dhaba manana inaan galladaysanay calayka korkaaga maratan kol ukhraa kale id awxaynaa markaan u waxyoonnay ilaa ummika hooyada maa wixii yuuxa loo waxyooday ahaana aniqdi fiihi ku tur fi taabuuti sanduuq gudihiis ku rid, faqdi fiihi isagiyo sanduuqoo wada jira filyami waadiga Niila ku rid, falyulqihi lyamu waadigana wuxuu ku soo ridayaa bisaaxili xeebta, yaakudu waxaa qaadaya caduwun li Fircoon aniga Allah ii cola, wa caduwun lahu Muusena u cola. Wa alqaytu waxaa aan dejiyey calayka Muuse korkaaga maxabatan jacayl minii aniga Allah iga yimid, walitusnaca in lagu koriyo calaa cayni aniga Allah indhahayga hortooda. Itamshii markay socotay ukhtuka walaasha oy fataquulu Fircoon iyo qoladii oo ku haysay u tidhi hal adullukum ma idin tusiya calaa man dad korkood yakfuluhu wiilka idiin xanaaneeya. Farajacnaaka Muuse ku laabnay gallad weyn wey ilaa ummika hooyadaa baanu kuu celinay kay taqara inay qabowsato caynuhaa isheeda oo walaa taxsana ayan walwalin. Waqatalta waxaad dishay nafsan nin qibdi ah fanajaynaaka waa kaa badbaadinay min alghami murugtii ku haleeshay. Wafatanaaka jirabyo badan baanu ku marinay futuunan jirabyaal oo falabista waxaad ku nagaatay fii ahli Madyan reer Madyan gudahooda. Huma ka gadaal baad ji'ta timid calaa qadarin jaangooye eebbe yaa Muusa Muusa wastanactuka waxaan kuu sameeyey linafsi aniga Allah naftayda ayaan kuu sameeyey. Intaa markii hadalkii uu marayoo la deeqsiiyey Muuse wuxuu yahay loo sheegay, wixii lala damcay loo sheegay, wax walba loo akriyey, dalabaadkiisii loo oofiyey, takliif iyo xilsaar waa kana. Idhab Muuse tag anta adiga Muusaa iyo wa akhuuka walaalka Haaruun oo aad dalbatay biaayaatii mucjisadayda ushii iyo gacantii balla taga. Haddaad carradaa tagtaan walaataniya ha noogina labadiina. Kolkii hadalka meeshaa marayay nubuwadii timid oo tii Haaruuna la aqbalay, Muuse allaa la hadlaya, Jibriilna Haaruun baa Masar kula hadlaya oo le nabinima maanta lagu siiyey oo waxaan dhacoo dhan la socodsiiyey. Kolkaa Haaruunna Masar buu kula socdaa, Muusena Madyan buu markaa joogaa. Walaa taniya ha noogina fii dikri aniga Allah xusidayda ha ka noogina, sababtoo ah waxaa laydiin abuurayna waa aniga xusidayda, kaalmihiina iyo gargaarkiinana xusudaydii ku jira. Idhaba israaca labadiina xaggee aadeen? Ilaa Fircawn, Fircoon aada, innahu Fircoon daqaa waa uu kibray, intuu xadgudbay buu mayacoo garooray wey. Faquulaa markaa u tagtaan waxaad u tidhaahdaan usluubu dacwa la baray lahu Fircoon qawlan hadal layinan jilcan, ha caayina hadalkaa ku adkaynina, bal lacalahu mudnaantii yatadakaru inuu waansamo warkiina maqlo aw yakhshaa alla uu ka baqo. Sidaasaa labadoodii loo xil saaray, ninkaasaa loo diray. Idhab tag Muuse anta adigiyo wa akhuuka walaalka biaayaatii mucjizaadkayga, walaa taniya ha noogina fii dikri aniga xusidayda. Idhabaa kaca ilaa Fircawna aada, inahu Fircoon daqaa waa uu xadgudbay. Faquulaa u dhaha lahu Fircoon qawlan hadal layinan jilcan lacalahu mudnaantii yatadakaru inuu waansamo aw yakhsha alla ka baqo. Muuse waa hadlay, ninka waa yaqiinay. Qaala Muuse iyo Haaruun waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow inanaa annaga nakhaafu waa cabsanaynaa an yafruta inuu tacadiyo calaynaa korkanaga aw an yadqaa inuu nagu sii qoqoo yidhaa ma kuwaan soo koriyey een addoonsan jiray baa la ii soo diray. Ilaah baa uga jawaabay qaal eebba wuxuu yidhi laa takhaafaa ha cabsanina. Sababka waa maxay? Inanii aniga Allah baa macakumaa idinla jira, asmacu waa maqlayaa waxaad leedihiin iyo wuxuu isaga yidhaa, wa araa waa u jeedaa waxaad samaysaan iyo wuxuu isaga sameeyo. Antumaa waman itabacakum alghaalibuun, idinkaa guul iyo gacan sarrayn leh orda meesha aadow. Qaalaa waxayna rabbanaa yaa rabbana Annaga rabbigana inanaa annaga nakhaafu waa cabsanaynaa an yafruda inuu tacadiyaanu ka baqayna nin kibray wey calaynaa korkanaguna haleeyo aw an yadqaa inuu naguba qooqo. Qaala eebba wuxuu yihi laa takhaafaa ha baqina inanii aniga Allah ayaa macakuma idinla jira bita'yiidi wanasri watawfiiq asmacu waa maqlayaa maa yaquul wamaa taquuluun wa araa waa u jeedaa maa tacmaluun wamaa yacmal waxaa samaysaan. Iyagoo amarkii qaatay waa kuwa kan. Fa'tiyaa Muuse iyo Haaruun baa yimid hu Fircoon faquulaa waxay yidhaahdeen inaa annaga rasuulaa rabbika rabbigaa laba uu soo diray baa nahay. Codsiga naga koobaad waxa wey fa arsil dir macanaa annaga bani Israa'iila wixii bani Israa'iila oo awlaadu Yacquuba Masar baa la joogaa Shaam iyo dalkoodii baanu u wadaynaa noo dhiib walaa tucadibhum gumaysigiiyo rafaadka kada qad ji'naaka haddaad nin inuu qanco raba tahay kuula nimid biaayatin baanu kuula nimid min rabbika ushii iyo gacantii wey rabbigaa baanu kala nimid wasalaamu badbaadana calaa man axad korkii bay ahaan itabaca raacay alhudaa hanuunka. Innaa annaga qad uuxiya waa la waxyooday ilaynaa annaga waxaa naloo waxyooday ana alcadaaba naarta calaa man ruux korkii inay ahaan kadaba xaqa beeniyey watawallaa iimaanka ka jeestay wey. Intaanay isu daba dhigeen. Faatiyaahu waa u yimaadeen faquulaa waxay yidhaahdeen innaa rasuula rabbikaa nahay fa arsil macanaa banii Israa'iil wixii awlaadu Yacquuba noo dhiib walaa tucadibhum ha cadaabin qad waxaa dhaba ji'naaka inaanu kula nimid biaayatin mucjizan min rabbika rabbigaa kala nimid wasalaam waxaa badbaadaya oo adduun iyo aakhira ku badbaadaya calaa man ruux korkii itabaca alhudaa hanuunka raacay. Innaa annaga nebiyaasha qad uuxiya waa la waxyooday ilaynaa annaga ana alcadaaba naar calaa man inay ahaan kadaba xaqa beeniyo watawallaa iimaanka ka jeestay. Ninkii xumaa suu hadlay arag. Qaala wuxuu yidhi Fircoon wey faman rabbukumaa rabbigiinu waa kuma yaa Muusa Muuse rabbigaad sheegaysaanna waa kuma? Qaala Muuse wuxuu yidhi rabbunaa annaga rabbigana aladii axad wey acdaa siiyey kulla shayin wax la arka dhammaantii khalqahu suu u uuman yahay midab iyo muuqaal allaha siiyey suma ka gadaalna haddaa wax walba wuxuu ugu talagalay ku hanuuniyey kaasaa rabbi ah. Kolkaasuu Fircoon dacwada inuu ka jeediyo damcay. Qaala wuxuu yidhi famaa baalulquruuni dad xaalkood muxuu yahay al-uulaa ee horreeyey oo qowmu Nuux iyo qowmu Huud iyo qowmu Saalix iyo waxay caabudi jireen taa maxaad ka tidhi? Muuse way iska xidhay. Qaala Muuse wuxuu yidhi cilmuhaa ummadaha hore aqoontooda lagu cilmi yeesha cinda rabbi rabbigay agtii baa cilmigaa jira fii kitaabin kitaab eebe ayaa ummadihii hore cilmigoodii ku qoran yahay. Laa yadilu rabbi rabbigay wax ma lumiyo walaa yansa wax ma iloobo. Markaasuu weliba tilmaan cad siiyey aladii alle jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka mahdan gogol idin ogol idinka yeelay ee wasala ka qaadsiiyey lakum liajlikum dartiin fiihaa ardada gudaheeda subulan waddooyin aad martaan oo wa ansala dejiyey min asamaa'i kor maa'an biyo ka dejiyey. Fa akhrajnaa markaa ilfaad baa yimid ilaah baa yidhi waa aanu bixinay bihi bisababi ilmaa biyihii sababtooda aswaajan noocyaal daaqa noocyaalkaasoo min nabaatin dhalad soo baxaya shataa kala duwan dad wuxuu cuno iyo waxay duunyo cunto iyo waxay labadaba wada cunaan. Markaasaa amar eebba yimid amru ibaaxo wey kuluu cuna waxaa nicmada rabbi idiin soo bixiyey warcaw daajiya ancaamakum xoolihiina ina fii daalika arrinkaa la idiin sheegay gudihii waxaa ku sugan la'aayaatin daliilyaal waaweyn ilaa qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa idin tusiya. Waxayse aayaadka eebba u muuqanayaan liulinnuha caqliga kuwa uu saaxiibkaa waxaan caqli lahayn wax fahmi maayaan. Kolkaa marka nebiyullaahi Muuse uu Fircoon u yimid ee warka uu u dhigay kolkaa jawaabta koobaad qaala wuxuu yidhi Fircoon faman rabbukumaa rabbigiin waa kuma yaa Muusa Muusow? Nabi Muuse adillu u sheegay. Qaala Muuse wuxuu yidhi rabbunaa waysku daray annaga iyo idinkaba rabbigeen aladii axad wey acdaa siiyey kulla shayin wax la arka kulligii khalqahu suu u uuman yahay suma ka gadaalna hadda khalqi la arkaba wuxuu eebba ku hanuuniyey wuxuu ugu talagalay. Qaala markaasaa Fircoon qiso keenoo yidhi famaa baalulquruun dad xaalkood muxuu yahay ka waran aluulaa horreeyey. Muuse way iska moosay kuwa.
Qaala wuxuu yidhi cilmuhaa ummadihii hore cilmigooda oo loo warhayo cinda rabbi, rabbigay agtii buu cilmigaa yaal, fii kitaabin buu ku qoran yahay lawxulmaxfuudka, kitaabulmaqaadiir. Laa yadilu rabbi, rabbigay wax ma lumiyo, walaa yansaa waxna ma iloobow. Kolkaasuu u sheegay tawxiidkii aladii alle jacala yeelay lakum idinka dartiin alarda dhulka mahdan gogol idinka yeelay oo wasala ka qaadsiiyey lakum liajlikum idinka dartiin fiiha ardada gudaheeda subulan waddooyin aad martaan oo wa ansala dejiyey min asamaa'i kor maa biyo ka dejiyey, fa akhrajnaa waa bixinay bihi bisababi ilmaa aswaajan noocyaal min nabaatin daaqa shataa kala duwan. Kuluu cuna warcaw daajiya ancaamakum xoolihiina. Ina fii daalika arrinkaa laydiin sheegay gudihii waxaa ku sugan la aayaatin daliilyaal waaweyn liulinnuhaa caqliga kuwa uu saaxiibka ah ayay adilo ugu sugan tahay. Wallaahu aclam.